Jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan UK, khaasatan magaalada London, ayaa xaflad soo dhoweyna waxa ay u sameeyeen guddoomiyaha guddida maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Liibaan Ismaaciil Buraale, oo haatan ku sugan dalkan UK. Iyadoo xafladaasina ay kasoo qayb galeen guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland, ayaa dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka hore aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa aan halkan aynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha oo muddo inala joogay, iminkana dee ambabaxa. Dhallinyarada halkan noogu yimaada ee Somaliland ka yimaada ee madaxda ah, ee madaxda soo koraysa ah ee mustaqbalka, waxa aynu u samaynaa dhiirigelin, dhiirigelintaas oo ah in ay waddanka wax u qabtaan, dadkooda wax u qabtaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, nin dhallinyaro aad tahay, in aad halkaa ka sii waddo oo aad meel ka sii wanaagsan gaadho, ood waddankaaga wax u qabato oo dadkaaga wax u qabato. Waana kuu ducaynaynaa.
Soo dhoweynta aynu halkan iyo sagootinba aynu ugu samaynayno walaalkeen guddoomiye Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi ama Liibaan Ismaaciil Buraale, waa guddoomiyaha guddida maamul wanaagga ee Somaliland. Liibaan Ismaaciil Buraale waa nin qaran. Jaranjaraa laga soo bilaabaa wax walboo. Markii hore halkii uu ka soo bilaabay kor buu uga kacay. Ilaahay idamkiina ragga dee mustaqbalka leh, siyaasiga ah, ee inuu dalka madaxweyne xitaa ka noqdo insha Allah ayaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay idamkii, sababtoo ah waa nimaanu barannay, naqaano, aanu ku ognahay inuu ka soo bixi karo hawl waloo loo diro ama shaqo kastoo loo diro ama xil walba kasta oo loo magacaabo.
Waxaan si kaliya laaba soo dhaweynayaa guddoomiye Liibaan Ismaaciil. Waxaana ku faraxsanahay in dhalinyartu ay dalka inoo qabtaan maanta xilalka aynu u baahannahay inay wax inoo taraan, waayo dhalinyartu waa maskax cusub, waa dhig cusub, waa dadka loo baahan yahay dalkan inay horumariyaan.
Walaalkay, waan ku soo dhawaynaynaa, waanan ku sii sagootiyeynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Halka aad joogtiyo halka weyn oo halka sarraysaba waan kula jecel lahay. Allana ha ku gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Runtii dhalinyaradu waxa weeyaan adduunka waayigaa wax ka bedela. Waanu ku faraxsannahay adiga iyo weliba dowladdan cusub ee rag badan oo dhalinyaraha ay magacoodayna oo wax badan bay insha Allah wadrajeen qaban doontaan.
Waxaan ku leenahay Liibaan abti, waanu gaabinay inaan marra kuu nimaadnaabay hayde. Soo dhowo baanu ku leenahay. Welcome, mar dambana nagu soo noqo insha Allahu bismillaahi kariim, adigoo nabada. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu gurigaagii, carruurtaadii, reerkaagii kuu geeyo. Dee waanaanu kuu joognaa Ingiriiska oo insha Allahu marka dambe aad timaado tan mid ka weyn oo roog casla oo diyaaradda agteeda aan kuugu nimaadno ayaanu kuu dhigay haddii lahaydhaa.
Liibaan Ismaaciil Buraale, walaal, welcome. Dhammaan waan idiin mahad celinayaa marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay sabootinta iyo soo dhoweynta walaalkeen.
Insha Allah, sidaan rajaynayo iminka iyo intii kasii dambaysana waxaanu ka rajaynaynaa inuu intii hore u qabtay in ka badan uu qabto. Ku soo dhawow baan leeyahay magaalada London. Ilaahayna ha ku nabadgeliyo, safar salaamaanu ku leeyahay.
Waxaan kuugu ducaynayaa in waxqabadkaagii iyo dadaalkaagii uu Ilaahay uu maaragtay kuu suuro geliyey inaad sii labalaabto oo ay ku siiso soo dhowayntan iyo dhiirigelinteedani awood iyo shidaal.
Liibaan waa nin mustaqbal fiican aan insha Allah u rajaynayno in uu maaragta halkaas iyo meel kasii sarreysa oo fiican uu gaadho.
Waxaan jeclahay inaan si aad iyo aad u qiimo badan, sharaf iyo karaamo iyo milgeyo maamuusba leh la qiyaasi karin idinka mahad celiyo kulankan qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii dee muddadaa iminkaan idinla joogay waxaan bartay waxa weeyaan qof waliba nolosha iyo mashquulka iyo halganka uu ku jiro, waayo dalkeennu baahida ugu badan badan ee maanta uu u baahan yahay, dowladda cusubna ay u baahan tahay, waxa weeyaan waa isku duubni. Doorashooyinku berigii hore weligeedba waa la tartami jiray. Nolosha dee labada qof ee walaalahee hooyiya aabba dhaleen ayuu tartan ka dhexeeya. Laakiin intii social mediahu soo baxay, ereygii macal meel laga yidhaahdaa 100 micnuu yeelanaya. Markaa markaanu dalkii joogno, waxa ugu badane aanu warwar iyo walaaca ugu badan ku qabnaa waxa weeyaan sidii isku duubnida iyo dalcadda aynu ka baxayno la ysaga kaashan lahaa. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, nolosha maadaamay fududaatay, qurbuhu iminka waxa uu noqday, dee uu horena ugu jiray dib u dhiska iyo wadajirka iyo wanaagga iyo inuu dalku soo kabto, kaalin wax ku oola oo aan la qiyaasi karin, oo dhaqaalo leh, oo dib u dhis leh, oo isku ururin leh, oo halgan leh ayaa qurbaha laga wada qayb qaatay. Doorashooyinkii iyo social mediahuna waxay iminka sii kordhiyeen tartanka iyo kaftanka halkaa ka dhaca inuu saameyn ku yeesho. Idinkoo maqaaxi ku wada kaftamaya, wada jooga, ama hawl isugu yimid ama aroos la isugu yimid, wixii kaftan ee ka dhacaa waxa weeyaan saameyntiisuu leeyahay. Marka in aynu isku wada wacyigelino, idinkuna aad ku wacyigelinno, weliba deegaan ahaan maadaamaynu reer Hargeysa nahay, Hargeysana ubucdii tahay, inaynu qaadano doorka ah hogaaminta iyo isku duubnida, inaynu ka wada shaqayno.
Markaa muuqiisa markaan arkay iyo magaciisa muddadaan aqaanay, runtii waa laba aad u kala weyn. Leadershipnimaa kaa muuqataa in adeer iyo howlkarnimo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad hore usii socotid, guulahaaga iyo himiladana aad ka gaadhid.
Waxaa farxadii ah inaan la kulmo Liibaan. Runtii hadalkiisa qiimihiisa ugu weyn ee qof qurbaha inoogu yimi oo inooga tago waa isku duubnida weeye.
Liibaan Ismaaciil waxaan isku barannay masaajid baan isku barannay annagu. Masaajidkan ayaan isku barannay oo igu yimi maalintuu soo degay ilaa maantana masaajidka. Waa inanka dhallinyarada ah ee waddankii ka yimi ee intuu halkaa joogay aan mar qura masaajid ka bixin.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka.